20-kii Diseembar ayuu si rasmi ah u furmay koobka xiisaha iyo xamaasadda badan ee u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Koobkan oo ka soconaya garoonka Injineer Yariisow ee Muqdisho ayaa lagu daafuray xulalka kala matalaya maamulada Galmudug iyo gobolka Banaadir, waana mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa ee koobkan marka loo eego jamaahiirta labada xul ee soo camiray garoonka. Ciyaarta oo ahayd mid adag ayay isku garab dhaceen labada xul, inkastoo xulka Galmudug uu sanadkan dadaal badan ka muuqdo markastana ciyaarta hoggaanka u qabanayay, balse ugu dambeyn kulanka furitaanka ayaa kusoo idlaaday 2-2 oo dhibcaha ay ku kala qaybsadeen Galmudug iyo gobolka Banaadir. Kulanka xigay ayay isku arkeen guuleystayaasha koobkan ee Jubbaland iyo xulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku soo idlaatay natiijo in badan aan la saadaalinin kadib markii saddexda dhibcood ay la hodeen maamulka Koonfur Galbeed, halka Jubbalandna dusha loo saaray guuldaradii ugu horreysay, iyadoona ciyaarta ay ku soo idlaatay 1-0 oo guusha ay ku raacday Koonfur Galbeed. Maanta ayaa loo madalsan yahay kulanka saddexaad ee koobka oo ay isku arkayaan gobolka Banaadir oo lugta labaad ee koobka dheelaya iyo maamulka Hirshabeelle xulka ka socda. Ciyaarahan oo ay ka qaybgalayaan shanta maamul iyo gobolka Banaadir ayaa loo kala qaybiyey laba gruub, waxaana isu dhinac ah Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed, halka Galmudug, gobolka Banaadir iyo Hirshabeellena ay isku gruub yihiin. Inkastoo koobkan muddo 2 sano ah uu hakad ku jiray, haddana sanadkan ayay muuqdaan in xulalku ay si weyn isku soo adkeeyeen, mid kastana uu ku haminayo hanashada koobka. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.